Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meeliba aad joogtaan waxay idin tahay oo wanaagsan. Waxaad naga daawanaysaan waa bogeyga Nagaad Bocor. Halkan waxaa fadhiya waa anigoo ah Nagaad. Maantana waxaan idiin wadnaa mowduuc ka hadlaya arrimaha qoyska. Waxaa garabkeyga midig fadhiso Hibo Cali Aadan, Hibo Podcast, oo aan ka wareysan doono arrimaha qoyska. Waa khabiirad inta badan ku takhasustay arrimahaasi qoyska. Hiboy, soo dhawow ee kusoo dhawow mar kale bogeyga.
Waan ku dhawahay bogaaga, adiga iyo saaxiibadaada. Waxaa idin leeyahay xilliga idin tahay oo wanaagsan.
Hiboy, waa mahadsan tahay. Sidaan horey u sheegayba, maanta waxaan ka hadli doonaa ama su-aalo kaa weydiin doonaa mowduuc quseeya arrimaha qoyska. Halkani waxaa iigu diyaarsan su-aalo aan ku weydiin doono, maadaama aad tahay qof takhasus dheer u leh. Su-aasheeda ugu horeysa waxay leedahay: maxaa sababa burburka qoyska Soomaaliyeed, qoysaska Soomaaliyeed? Inta badan sidaan wada ognahay, waqtigan hadda la taagan yahay, guurkii wuxuu noqday wax iska fudud, furiinkii sidoo kale asna kadaalik wuxuu noqday wax iska fudud. Inta badan waxaad arkaysaa gabadhii wiil isguursaday isbuucan, isbuuca ka dambeeyana aad maqlayso inay kala tageen. Maxaa sababay ayaa las dhihi karaa burburkaasi qoyska?
Horta ani aragtideeda haddaa ka hadlo, waxaa sababaa dhihi karaa in dadkaas marka horeba isku guursadeen xiiso. Xiisahan maamaha Soomaaliyeed jirto ah, xiise iyo xumbo gelb way dhacaamaan. So intay isxiiseynayaan oo ay aaminsan yihiin, ay isjecel yihiin, mowqifkaas camal ay ku guursadeen. So dad xiise isku guursadana ma noqon karaan dad mustaqbal yeesha oo mustaqbal ayatiin dheer yeesha. Sidoo kale burburka qoyskan waxaa kamid ah familiga gabadhi ama familiga wiilkii oo soo faragashanaya. Sidoo kale burburka qoyska waxaa ka qayb qaadan kara familiga oo badanaa cadaadis saaro. Wiilkiya waxaa arkaysa hadduu uu gabadhii u qabo adeegayo oo la dhahayo, "Maxaa waxaan dhaqankeena ma aha, dhaqan aan garan jirna ma aha." Sidoo kale gabadhii haddii la arkay idii oo ninkeedii baarinimo ah aad u muujinayso oo la dhahayo, "Naa waxaan haddaa tustid naa kaluu kaa raacaya." Marka dhalinyaradii xiise iyagoo isku guursaday iyo sidoo kale caqligoodii oo aan dhamaystirnayn, familiga ama asxaabtan oo ku yeelanayan saameyn.
Marka waxaa keeni karaa isleedahay burburka caynkaasi ah asxaabtii oo iyaga labadii qof oo isguursanayo oo xiise isku guursa isoo kale.
Haadee, qofkan waxaa laga yaabaa hadda marka hore waa la is xiiseynaya, sax? Xiisahaas dad isku guursadaa jiro. Xiise dad isku guursada anima umaleynaya inay nolol ay wada qaadan doonaan, sababtoo ah xiisihii waqti kooban uu leeyahay.
Aad iyo aad.
In labadii qof ay diyaar ma u yihiin inay guursadaan, ma ka go-an tahay, qof mas-uuliyad qaadi kara ma yahay? Haa, dee jawaabta ay tahay, markaas waa la is guursan karaa, laakiin inta ka horeyso lisma guursan karo.
Okay, Hibaay, waxaad ka dhawaajisay oo hadalkaaga ka mid ahaa in ay saameynta ugu badan ay ku leeyihiin ama qeyb ay ka yihiin qoyska. Haddii ay noqoto gabadha qoyskeeda iyo haddii ay noqoto wiilka qoyskiisa, saameyn noocee ayay ku yeeshan karaan adiga qoyska? Maadaama aad ka dhawaajisay qoyska ayaa kule, saameyn noocee ayay noqon kartaa?
Qoyska sababta ay saameynta ugu noqonayaan waxay tahay, gabadhii maanta haddii duruuf yar ay qabato, familigeed maanta hadday u tagto ee dhahdo, "Ani xaaladaha igu cakirin oo halii caawiyo," maanta ugu horeysa haday siiyaan wax, maanta labaad waxay leeyihiin, "Ninaa ku qabo, hadduusan ilmihiisa biilin karin maxaa u hoos joogtaa? Ka tag, warqadaada ka qaado, ilmihiisa u daadi." Waa meeshii ay dhihi lahaayeen. Yani hadda Soomaalida badana waxaa ka dhaadhacsan gabadha haddii oo marba la guursado bis, yani iyada lafahaas gabadhaas bis inay leeyihiin, ilmahaaseyto ma u aqoonsan inay yihiin ilmo iyaga awow ama ayay ay u yihiin. Marka waxaa dhahayaa, "Hadduusan ilmihiisa u biilin karin maxaa u ag joogaysaa? Iska fur, dhabankan dhalaalaya leedahay, qof kugu qaataa helaysaa."
Aad iyo aad.
Gabadhi marka soo oo ereyadaas mar walba ay dhagaheeda ku dhadhacaan, waxaa laga yaabaa inay iyada laftirkeeda maskaxdeeda ay bedesho. Duruuftan laskuma naco. Maanta haddaa ladanta, beri maalin aadan ladnayna kugu soo aadi karto. Soo marka familiga saas ay uga qayb qaadan karaan. Dhanka wiilka haddaa dhahnan, waxaa arkaysaa iyagoo gabadhii maamada meeshii la rabo inay ula dhaqanto sida gabadh iyada ay dhashay camal ee muujinayso dognimo.
Ficil.
Ama sodoha aan dhahay, haa, sodohyaasha inkastoo aysan sineen, laakiin waxaa jiraan hooyo oo wiilkeedii oo faraxsan dhahayso, "Waxaan farxad ma ahan." Yani hadda anaga Soomaali hadaan ahnay, ninka hadduu naagtiisa uu suuq adeeg yar ugu soo qaado, waxaa jirta qaacida la wuu sixran bis, wuu ku daayay.
Okay, waxaa naagtaana sixirtay, waxa ayada ay gasha unbaa qabanaya.
Bas, wuu ku daayay, kan wiilka uma noqdo oo maamadiyaa waxaa leeyahay arrimo noocaas ah.
Ninkan waxaa laga yaabaa gabadhan jaceyl iyo ixtiraam iyo inuu sameynaya caawin.
jecel ixtiraam ka dhexeeya. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam aa qudaar jari jire, yaa ka sharaf badan nabiga? Markaas waxaa leeyahay, "May, wuu sixran yahay wiilkan, wuu ku daayay." Marka waxaa siitoo kale dhaqan xumo waa.
Hibaay, adi ahaantaada, maadaama inta badan aad arrimahaas qoyska ku dhex jirtay in muddo ah ama aad arki jirtay, mala kulantay dad ceenkaasi ah ama dad famil raadinaya inay qoyskaani burburiyaan oo waalid ah?
Haa, hadda ka hor gabar aan saaxiibanahna waxaa ku dhacday, iyadii wiil aa is guursaday, noloshooda caadi ahayd oo isku faraxsanaayeen.
In uu wiilka aabihiis uu ugu dacwoodo gabadha familigooda.
Aad iyo aad.
Markii dacwada la bandhigo oo la dhahay maxaa laisku haystaa, wuxuu dhahay wiilkayga cajiinuu soo gadaa camal suu soo gadi karaa.
Gabadhaanu cajiinta usoo gada, cajiintan asaga qeyb ka yahay wuu cunayaa.
oo subaxii Quraacda oo markuu shaqada aada tii loogu diyaarin lahaa waay.
Ka waran adig?
Suu wiilkayga aniga feel uu cajiin ugu suu u gali karaa? Wiilkayga boqoloo waaye, iyada kontole.
Ma awoo.
Yacni gabadhiiba waxaa laga aaminsan yahay haddii lasoo guursado guriga imaata inay tahay shaqaalo, adoon oo ninkaas amarkiisa ay qaadato.
adoomad,
Marka odaygaas hadda cumrigaas ku jiro waa nin weyn ah.
Qoyskaasi waxaa laga yaabaa in sidaas awood xitaa u burburay.
Wuu u burburo, gabadhii wiilku way kala tageen.
Ka waran.
Sababtoo ah intaysan ilmo bilaabin dhalin ka horaba lagu bilaabo in oo ninka aysan kontroolin karin, ay canaanin karin, wax uu banaanka ugu soo gadi karin.
Kontroolkii
Jab xanjaada u baato waxaa leeyahay maya, wiilkay waa boqoloo, ma dooni karo, waa inaa iyada doonataa. Marka noloshaas oo kale waalidiintan aad bay ugu qaldan yihiin. Hadda maalmihii lasoo dhaafay Caligaashaan inay dhahaan podcast qurux badan oo soo jeediyay, haa. Dad badan aad hadalkiis weysahayeen, laakiin ninkaas xaqiiqaduu ka hadlay.
Wax serious ah ka hadlay.
Gabadha markay familigooda ka tagta, qalaas, nolosha familigeeda u dhamaat, nolol cusub oo bilaabatay. Wiilkana sidoo kale markuu gurigooda kasoo taga, asana meesha ugu dhamaat, nolol cusub oo meesha u bilaabatay. Noloshaas in laisku ixtiraamo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Hibaay. Ma ka qayb qaadan karaa burburka qoyska dhaqaale yarida ayaad isdhihi karta?
May, dhaqaale yarida muhiim aha. Haddii laisku faraxsan yahay oo labada qof ay isku qanacsan yihiin, waxaan aaminsanahay anigu waxaaseyto inay ka gudbi karaan.
Aad iyo aad.
Sababtoo hadda maanta markii oo qisooyinka dib loo baaro ama lamaanayaalka la tag la raadiyo iyo maxkamadaha, way yar yihiin kiisas ah in oo laba qof ay dhaqaalo u kala tageen. Waxyaabaha laisku furaa waxaa kamid ah waa isfahmi weynay, hooyadiisa insaan ah, aabihiisa insaan ah, wuu iqiyaamay, naag kale ila guursaday, yacni marxalada noocaas. Laakiin dhaqaale yarida haddii labada qof ay isjecel yihiin oo qanaaca ay ka dhexeyso, uma kala tegi karaan aaminsanahay ani. Dhaqaale yari, dhaqaalada wax weyn ma aha.
Okay, marka lagu guda jiro arrimahaasi qoyska oo labadani qof ay isqabaan, inta badan ragga waxaa lagu dhaleeceeyaa in ayagoo xitaa gabadhani ay kusoo raacday dhaqaale yari, daruuf adagna ay ugu sabreyso, in uu naag raadiyo. Adi ahaantaada fikirkaasi sidee u aragtaa?
Horta ragga badanaa abaal ma lahan. Inta abaalka leh aba iska yarbo.
Aad iyo aad.
Marka mantiq ahaan xitaa markii loo fiiri, loo fikiro, maanta gabar adoo baahan kugu samirtay, hal isku joog ku labisan jirtay, subaxii hal waqti wax cuni jirtay, kula faraxsaneed, markaa guursatay inaa wejiga u bedelato oo xataa nolosha noocaas oo kale waxaa laga qaadaaba ciqaab ama dembiyaaba Laga dhexli karaa oo ilaah uu kaaga caroodo.
kula faraxsaneyd, aad bay u adag tahay.
Hal habeenoo gabadhaas ee ooso eeba noloshaada ku burburi kartaa. Waana wax laga wanaagsan yahay ragga badanaan inay ka fiirsadaan uran. Wixii taga way tageen, laakiin inta dhiman waxaan jeclaan lahaa inay ka fiirsadaan arrinkaas.
Inay ka fiirsadaan. Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, guntii gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Adi ahaantaada sidee loogu hortagi karaa ayaad isleedahay, Hibooy, burburkani qoyska oo inta badan Soomaalida kusoo batay ama haddaba kusii badanayaba?
Waxaa looga hortagi karaa wasaaradaha ku shaqada leh, hay-adaha ku shaqada leh, inay dhalinyarada intaysan guursan ka hore u qabtaan tababaro, wacyigelin, qofka macnaha guurka la fahansiiyey. Xitaa culimada dooray ka qaadan karaan inay maalin walba ay soo jeediyaan khudbad ku saabsan arrimaha guurka, gabadha la fahansiiyo.
Aad iyo aad. Dhalinyarada ay fahansiiyaan.
Haa, wiilka in la fahansiiyo gabadhaas inaysan addoon iyo shaqaale ay ahayn, ee tahay oo xuquuq ku leh.
biniaadan asaga la siman
Sidoo kale gabadhan in la fahansiiyo ninka inaysan ayada lahayn oo uu yahay, yacni nolol la isku darso, soo maha? Culimada iyo wasaaradaha iyo hay-adaha ku shaqada leh waxaa loogu talagalay dhalinyaradaas inay waneen. Hadda wadamada caalamka waxaa jiraan iskuulo oo markii qofkan jaamacadda iskuulka uu ka baxa la barsiinayo goob wax uu ku barto. Meeshaasna laguma barta casharada iyo nolosha caadiga, waxaa lagu bartaa arrimaha qoyska.
Arrimaha qoyska.
Haa, qofku markuu Haa, shahaado noocaas qofku markuu soo qaato u tagi karaa abukaataha ama dadka u guuriyo, saasay isku guursanaya.
iyo sidaa qofka ula dhaqmi lahayd.
Marka anaga dhalinyaradeenna hadda, khaasatan reer Kismaayo ahaan, badanaa waxaan aragnaa habeen walba in aroos uu dhaco oo lasgelbiyo, saas ay tan iskaabulada ay badan tahay.
Aad iyo aad.
Oo muddo kadibna labadii lamaan dara isguursanay 2 bilood kadib isku soo fureen.
Aad aragto.
Soo iyadana taasina saameyn weyn ay ku yeelanaysaa bulshada, oo iskaabulan inay badnaato, habeen walban aroos uu dhaca, qarash u baxo, waa wax laga fiican yahay.
Aad iyo aad. Marka baaqaaga ugu dambeeya?
Baaq ugu dambeeyaan u diraa waxay tahay dhalinyarada inaysan xiise isku guursanin, ee jeceyl ay isku guursadaan. Iyo sidoo kale kasoo go' wax la yiraahdaa jiro. Markuu qofkan uu kasoo go'o, uu diyaar u yahay inuu guursado, heblaaya guursatay iyo hebelaa guursaday, haddaa ku guursato masiirkaaga meesha u dambeynaya waxay noqonaysaa meel foolxun.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad baad u mahadsan tahay, waana kaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaliga aad siisay. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxay idiin tahay oo wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa Nagaad Bocor. Nagu soo biir fadlan, subscribe noo saar, sidoo kale like-tana ha naga iloobin, commentigana nagula wadaag fikirkaaga iyo barnaamijyada aad jeclaan lahayd In aan kusoo kordhino page-keena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinkaga tegaya.